Koob kala keen.
Madaxweyne ku-xigeenka hore ee deegaanka Soomaalida Mawlid Haayir.
Halkan nimanka khudradda wax ka beeran waxaa ka mid ah galley, waxaa ka beeran haruur yaryare oo weliba aada u baxay, basal baa ka beeran, waxaa ka beeran bahasha la yidhaha shumburada, waa taqaanaan sooma? Waxaa kaloo ku taalo bahasha xulbadda la yidhaahdo.
Anugu horta waxaan ku gamaa ardaaga.
Magaalada ka soo carraaba.
Haa, magaalada ka soo carraabana meesha kaniifka lagu xaariyo waxna waan diidaaba. Waa kaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaarkood waxay odhanayaan sawkii ninkii madaxda ahaa dib noogu soo noqday meelahan ay odhanayaan.
Muqdisho iyo Nairobi miiska cada yaalla Makiyo Madiine ilaa Maxamed Daarta samaalka yarada kabcada mirir madaayeen musalladuna way kula lashay makaday dileen maxaanu rabbigu xashkii maalin nagu tuuray.
Anaa abtiyaaladay markay gabdhaha ammaanayaan, ha kolkuu gabadha ammaanayana wuxuu yidhahdaa sareen dhilan heer la feedegay iyo shumburo la saroolay baa tahay. Shumburada la saroolay Jigjiga ma ku cuntaan horta baasha udgoon soo suuqa kumaydaan arag.
Waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada xilli kastoo ay idin tahay iyo si walba oo aad noola socotaan. Waxaan ku sugannahay waa goobta loo yaqaano Jameecada. Jameecada waa meel waqooyi ka xigta magaalada Xergeel, saa u taqaanaan. Halkan aan taagannahay ama xaafadan ama goobtan waa meel miyi ah, meel cidla ah bay ku taallaa. Haddana waxaa ka jirta nolol ka duwan tan magaalada iyo tan miyiga kaleba. Waa maxay? Madaxweyne ku-xigeenka hore ee deegaanka Soomaalida Mawlid Haayir ayaa halkan haddaba xaafadda samaystay, faamigiisa ayaa degan. Halkan wuxuu ka sameeyey mashruuc shinni ah baa halkan uu ka sameeyey. Sidoo kale halkan taangiyo ayuu dhigay. Micnaha noloshii magaalada tu ka duwan oo aad u qurux badan buu halkan ku sameeyey. Halkan waxaa ku yaala beerihiisii oo wax walba ay ka baxaan. Hadda aalahan aan cunayo halkan beertan ka soo gurtay. Marka wuxuu wadaa mashaariico badan oo kala duwan oo halkan ah. Noloshu sida idiin muuqata halkan waxaa ku xidhan weylo, xoolihii baa u jooga. Micnaha nolosha miyiga oo saafi ah, aadna u qurux badan oo natural ah ayaa halkan ka jirta. Cadka iyo caanaha iyo wax walba oo la cunayana halkan intan bay ku kooban yihiin, meel kalena waxba loogama keeno. Micnaha noloshii dee miyiga ee caadiga ahayd weeyaan. Ugu horreyn soo dhawow, soo dhaweynaya. Nooga warran bal nolosha miyiga. Annagu dad magaalo ka yimid baan nahay, bal nolosha miyiga war naga sii.
Way wanaagsan tahay. Hidiyo dhaqankii baan ku haynaa.
Hay waay.
Beer qodaal baan nahay. Aaliya xasiida baan ku haynaa, xoolahan baan ku dhaqanaa.
Waay.
Aad baan u fiican naba ka.
Cadkii iyo caanaha waa idinka Hay.
Inta baan ku haynaa, haa, waan la soo baxnaa. Waa ka.
Beeraha ka waran, sideedii ku baxeen durka?
Dee ma xuma, mana baasa, mana liita.
Waay.
Waa iska fiican yihiin.
Roobashu si fiican bay idiin heleen mise?
Ma badnayn, ma badnayn, ma badnayn horta, xagga dambe yaa ka jirin, xagga dambe dee wax ka yarahay.
Xagga dambe micnaha roobashii naqiiqii ugu dambeeyey Haa, aad iyo aad.
Iyaa nagala maray.
Dee iminka ma naquu taagan yahay.
Haa, Ilaahay nool soo daaya.
Haa. Bal waxaad nooga warantaa nolosha magaalada buuqa ee gaadiidka iyo waxa is wada dhex yaacaya iyo noloshan saafiga ah ee miyiga ka jirta. Idinka se horta sidoo kale jeceshiin, laga yaabaa in maadaama aad miyiga joogto magaalada jeceshiin.
Dee anagu miyiga horta kuma gamaanaba magaalada, miyigaan ku gamaanaa. Imika dhulkan oo kale halkan aan iska seexanaynaaba imika. Laakiin magaalada se ama meel lagu saxaroonayo waxaa jirta kaniifa ama meel cidhiidhiya. Kulley nolosha baadiyahan anagu aad iyo aad uga jecelahay.
Marka magaalada ka soo carrowda?
Haa, waan iska mid haa, halkan ka jecelahay 90%.
Aad iyo aad. Dadka magaalada maxaad kula talin lahayd oo dhan?
Ya.
Dadka magaalada war noloshan.
Waxaan inta badan inta kula talin lahaa waa xagga miyiga hamiga u badiya.
Waay.
Waa kaa.
Ka waran kolley aduu miyi baad ilaa xilliga iska soo gaadhay soo?
Haa.
Ka waran xilliyadii hore, dhaqamadii iyo aroosyadii iyo ciyaarihii iyo waxyaabihii maxaad ka xasuusataa ee hore ee dhallinyarnimadii iyo?
Dee gabayada iyo suugaanta inta baan ka naqaanaa.
Bal maxaad ka xasuusataa ood noo odhan halkan, bal ciyaarahaad ciyaari jirteen horta maxaa ka mid ahaa?
Kulley dee badee gabayada ka mid ahaa. Ama kuwa suugaanta heesaha haddii laka dhigo hirwadoo kale.
Waay. Hirwada ka waran.
Hirwadu way dee jirto, aad bay hidiya dhaqankii bay ahayd.
Hirwada waxyaabihii lagu ciyaari jiray, erayadii ama aad ku dhawaaqi jirteen maxaa ka mid ah?
Horta xagga gabaygan anu aad ugu baasa.
Gabayada? Maxaad gabay xusuustaad ma haysaa?
Gabayga wax badan. Muqdisho iyo Nairobi miiska cada yaalla Makiyo Madiine ilaa Maxamed Daarta samaalka yarada kabcada mirir madaayeen musalladuna way kula lashay makaday dileen maxaanu rabbigu xashkii maalin nagu tuuray.
Inagu soo celintaa maxaa tiri?
Wuxuu yidhi xaawiye xoolaa ifkaan ku xaragoolnaa, nin waliba xabaal loo qodaa lagu xisaabay, nin salaad xafiday baa jannada lagu xereeya, xaawiye nebi aadanba ka tagay xaalin teefkahay, xanta daaya aakhire cadaab xiimayaa jire.
Waay, xanta daaya.
Aakhire cadaab xiimayaa jire.
Cadaab xiimayaa jire. Gabayada ma adiga alifay mise?
Kulli gabadhegato.
Inta badan waxda dadka xifdiya gabayada.
Haa, macna gabayada qabta.
Waay.
Qaarna waa qaar hamada ka keena, qaarna waa qaar kala maryon qabsada.
Waay.
Waa kaa gabadhegata le.
Waay, aad iyo aad. Saad sheegtay waxaad
Sida badan magaalada seexadka waan cadde, anugu horta waxaan ku gama ardaaga.
Magaalada ka soo carraaba.
Haa, magaalada ka soo carraabana meesha kaniifka lagu xaariyo waxna waan diidaaba. Waa kaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Musow keen. War koob kale keen.
Koob kale keen.
Ha ha ha. Ha kana dhaq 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 dhaq. Halkan nimanka khudradda wax ka beeran waxaa ka mid ah galley, waxaa ka beeran haruur yaryare oo weliba aad u baxay, basal baa ka beeran, waxaa ka beeran bahasha la yidhaha shumburada, waa taqaanaan soo maa? Waxaa kaloo ku taalo bahasha xulbadda la yidhaha, maraq xulbadi si dadku ay yidhahdaan. Intiiba si natural ah ayay halkan uga beeran yihiin. Laakiin iminka ay bilow bay taasi noo tahay inaan wax weyn ka qabanaan doonayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka anigu waxaan kusoo murteynayaa dadka hadda ruux kasta oo magaalada joogo yar xanuunsada, cuntada miyiga cun baa la odhanaya, waxaana la odhanayaa miyiga u yar baxoo yar soo soco. Marka dadkii magaaladu hadda waxa weeyaan way baxayaan oo miyigii bay beere ka samaysanayaan. Waad ogtahay dhagaxla iyo dhulkaa oo dhan in bustaana laga sameeyey, harawe in bustaano badan laga sameeyey. Gobolka Jarar hadda meelo ka mid ah, Jamaal baa ka mid ah hadda iyo ninkii wasiir ku-xigeenka ahaan jiray, xafiiska maaliyadda ahaan jiray. Marka anigu waxaan leeyahay laba arrimood oo fariin aan gudbinayaa dadka magaalada ee waxaysan karaa inay miyiga intay u baxaan ay wax soo saarka ka qayb galaan, oo dowladdana ay baaqeega wax soo saarka in la kordhiyo ay ka qayb galaan. Tan labaadna in dadka miyiga laftigooda loo noqdo yacni dad ay ku daydaan ay wax la qabsadaan oo sidii traditionalkii hore wax u beertaan in lagu daydo. Wallaahi horta dadku isku miisaan iyo isku caqli maaha. Qaarkood waxay odhanayaan isagoo ninkii madaxda ahaa dib noogu soo noqday meelahan ay odhanayaan. Qaarkood waxay odhanayaan wuxuu muu shaqo waayey ayay odhanayaan.
Aad iyo xoog.
Qaarkood waxay odhanayaan nin kastoo iswaalaa wuu soo noqon, laakiin kuwooda fiicana sida fiican u fikiraya waxay odhanayaan may waxba inuu iska kibriyey iyo inuu magaalo joogay iyo inuu haa.
in magaalooyinka
Anaa abtiyaaladay markay gabdhaha ammaanayaan iyo markay dee dhaqanka miyiga ammaanayaan, aalahan hadda aad arkaysid markay sheegayaan anoo aala goore soo cunay, gooriddu waa markuu macaan dhaafo.
Xilligii ugu wanaagsan.
Haa, ugu wanaagsanaa ee uu shaaha macaanaynayo ayay ka digna dubadiina ii taal bay. Dubadu waa bahashan dee pumpkin baa lagu yidhaha af Ingiriisiga, cuntada lagu karsaday sida baradhada weeg.
Dabcan.
Ha kolkuu gabadha ammaanayana wuxuu yidhahdaa in sareen dhilan heer la feedegay iyo shumburo la saroolay baa tahay. Shumburada la saroolay Jigjiga ma ku cuntaan horta baasha udgoon soo suuqa kumaydaan arag.
Aad bay udgoon tahay.
Sarreenkuna waa bahalkan wanaagsan ee rabadaanta la samaysto.
Aad iyo xoog.
Weliba qamadi baa sarreen lagu sheegay, sarreenka dhabtii lamaba goyn karaba.
Waa qaalisan yahay.
Marka sarreenka markii weliba qolofta laga sii yaro tuuree la dhilo ayaa lagu ammaanaya gabadhii. Waxaa leeyahay sarreen dhilan heed la feedegay. Heed waa marka qolofta laga gooyo.
Dabcan.
Iyadna waa taqaanaa cuntooyinkii rasuulku cunaya haddaad ku qortana lambar 1 bay kaga jiraan. Af Ingiriisiga barley baa lagu yidhahdaa.
Dabcan.
Heed markaa sarreen dhilan heed la feedagay, heed waa marka qolofta laga tuuray qurux badnaato, iyo weliba shumburo la saroolay baa tahay buu yidhahdaa abtigay. Marka halkaasna waan ku ammaanayaa.
Aad baad mahadsantahay. Intaasina waa intii abtirsiintii abtiyaasha. Aad baad mahadsantahay.
Nolosha magaalada waad ogtihiin in kiimika dadka dishay oo xanuuno iyo wax weeyaan waxyaabo badan oo kala duwan iyo diqow ka jiraan halkan. Haddaba waxaan odhan lahaa anigu dadka halkan naga daawanaya ama qurba joogta ama dadka magaalada jecel oo dhan inay magaalada jeclaadaan, miyigana loo soo laabto. Asaaniya baash sideedii bay ku laabanaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, wacni wanaagsan.